Soo hor jeedno baddeeda la doonayo in baabal qiyaamo lagu qaato. Haddaannu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed, waxaannu ka soo hor jeednaa waxa weeye Itoobiya khiyaamaday waddo iyo waxa weeye boobkay waddo. Waannu cambaareynaynaa. Dhulkayaga taaka kama oggolin. Ciddii ku soo xadgudubta waannu la dagaalamaynaa. Waxa weeye Itoobiya waa cadowga koowaad ee waxa weeye Soomaali. Waxa weeye waa ogtiin 100 sannadood baddeennaasay doonayeen. Ilaa Ingiriiskii markuu dalka haystay waxay yidhaaheen baddeeda baddaana sii. Ingiriisku wuxuu yidhi saamba wax laygaga qoray axdii badda aydiisiin kari maayo. Maanta oo uu haysto, maanta uu haysto nin waxa weeye shilimaanta qiimeeya oo annagu aanu doorannay, aanu islahayn maamul goboleedkaasi ha gaadhsiiyo dowladnimo. Waxa weeye kaasaa wuxuu siistay shilimaan iyo diyaaradaha inuu sheer ka galo. Taasina waxa weeye kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaareynaynaa. Laguma matelo badda. Waxaan iibin karin waxa weeye Muusaan iibin karin, waxa weeye iibin karin labada kole Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan iibin karin Madaxweyne Markel. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa walaa bad iyo beriga way wada leeyihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa caalami duniya, caalami duniya waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeye Itoobiya oo aanu saagnay dagaalkii 7-7 intaan colaad haystay inay maanta waddo daandaansi dagaal, dhulkayaga ku soo doonayso, ku soo duulayso. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, Midowga Yurub u sheegaynaa, IGAD u sheegaynaa inaannu iska celinayno, meel uga soo wada jeesanayno haddaannu nahay Soomaali. Baddaasna iyo dal iyo dadna Soomaali ma wada laha. Soomaali waa walaalo. Cidda kasta loogu sheekaynayo cid gaara baa baddaa leh, cid gaarii ma lehe, Soomaali oo dhan baa leh. Waxaan leeyahay cid kastoo gudubta, cid kastoo dhibaato ku soo doonata Soomaali, Soomaali waa la garanayaa. Iminka may dhalan, ilaa 60kii ilaa boqolaal sanay jirtay. Dhulkeed iyo dadkeega waannu difaacaynaa, waannu u dhimanaynaa ilaa annagoo salaadiintii dalka ah iyo waxgaradkii. Haddii Itoobiya ay faraha nagala bixi weydo, waxa weeye dirayskaan u xidhanaynaa, annagaa hoggaaminaynaa ciidamada, waxa weeye xoraynayna baddayada iyo berrigayaga. Waxaannu leenahay dadka gobollada waqooyi jooga, waxa weeye dhulkiinna waa dhulkiinna iyo camuuddiinna iyo baddiinna shilimaan ka weyn. Horaa loo yidhi badda Berbera go'ma qaado, go' laguma qaadi karo Berbera. Maantana waxaan leeyahay waxa weeye Saylac go'ma qaado, waxa weeye Buluxaar go'ma qaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe jooga, annagu waannu soo baxnay, dareenkayagii baannu muujinnay, waxa weeye awooddeedii baan muujinnay. Waa inaad soo baxdaan, waxa weeye dareenkiinna muujisaan, waxa weeye awooddiinna muujisaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliyey tooso, isku tiirsaday, badbadiina tabardaranay, taageero weligee. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, ha guulaysato. Gacmaha isqabsada, cadowga gacmaha isku qabsada, midaan lagu soo rajeeyo oo qalbiga iyo xasiisadiyo waxa weeye inoo keena naga isqaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaynu uga tagno Etoobiyaan ama ardul Xabash. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro Muuse Biixi. Haddii aanu nahay dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi, waannu joognaa Muqdisho, xaggaana waannu joognaa. Haddaad maanta aad abkii isirkii Soomaalinimo aad noogu beddeshay inaad Orob noogu abtiriso oo aannu kaa dhagaysannay, oo aad mar labaad haddana aad tiri waxaan idigu aqoonsan doonaa dhulkiinnii baan idigu aqoonsan doonaa. Waxaan ku weyddiinayaa Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horreeya? Dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horreeya? Dadkan reer Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday. Aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ma waxaad ugu tala gashay sidii reer Binu Israa'iil inta aad qaaddo inaad bariga dhexe aad u geyso? Ilaa waxaannu aragnaa Muuse, waxaannu kugu naqaannay dadcun ee dadcun kugumaannaan aqoon.
Balse waxaan ballan kuugu qaaday, haddii Xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somaliland ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexlo jecelo kale, annagaa doonaynaa. Waxaannu doonaynaa oo aannu ka dagaalami doonnaa oo aannu dhiiggayaga u qubi doonnaa inaanan taaka ka mida badda Soomaaliyeed aan Etoobiyaan loo xalaalay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan arkaa shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo dareen muujinaya jacaylka ay waddankooda u qabaan. Waxaa maanta ii muuqata inay iiga lex jecelo badan yihiin dhulkayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma nabca, siyaasi dana gaaralaa ummadda hor taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ka mid ah mas'uuliyiinta hadda soo gaara Taalada Daljirka Dahsoon. Wasiir, waxaa lagaa daawanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal ka waran dareenkaada iyo sida dadku iskugu duwan yihiin xadgudubka Itoobiya kula kaca dalkana Soomaaliya?
Dadka Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Ma aqbalayaan, ma oggolaanayaan in taako ka mid ee dalkeeda la iibsado. Soomaaliya iib ma aha, baddeenna iib ma aha, dadkeennu iib ma aha, dhulkeennu iib ma aha.
Waata waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, wasiir, in banaanbaxa uusan koonfurta Soomaaliya keliya iska qabsoomin, waqooyiga Soomaaliya magaalooyinka yimida uu ka dhaca. Marka ka waran isku duubnida bulshada?
Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid, meel kasta oo ay joogaan, ama dalka gudihiisa ha joogeeno ama dibaddiisa ha joogeeno. Ma jiro qof Soomaali ah oo oggol in dhulkiisa ay ajnebi qabsadaan ama ay qaataan. Waa u soo halgameen, waa soo xoraysteen, waa dalkoodii. Maantana yeeli maayaan, maantana yeeli maayaan in ama la iibsado ama la xaraasho ama ajnabi uu qabsado, yeeli maayaan. Waa kuwa carruurtii iyo mustaqbalkii dadka dalka Soomaaliya iska lahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ee Xildhibaan Farax Sheekh Qabdar iyuu ahaa. Waata daawadayaal, baanda muusig ciidanka baambeeda ayaa iminka soo gaaray goobta, iyadoo mas'uuliyiinta ka qaybgelaya banaanbaxa marba mar ka dambeeda ay yihiin oo kuwa is soo taraya. Waxaan jecelahay inaan markaan soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Shariif, ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgelaya dibadbaxa. Wasiir, ee ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ee ka waran shucuurta dadka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo aad maanta aad qaybta ka tahay ee Taalada Daljirka iskugu timid ee diidan gefka Itoobiya?
Soomaaliya ha guulaysata, Soomaaliya ha midowda, cadowga Soomaaliya ha jaba, cadowga Soomaaliya ha jaba. Maanta waa maalin taariikhi ah oo maalintii xorriyadda Soomaaliya camal leh. Waa maanta waxaa inoo muuqda midnimada iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Dadkan aa u jeedin oo milyanka qof ah waa shacab Soomaaliyeed oo soo kiciyey dareenka dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Marka shacabka Soomaaliyeed waa shacab, maxaa la dhahay, muslim eh oo waddankiisana, maxaa la dhahay, inuu difaacdo diyaar u ah. Haddaan nahay xukuumadda Soomaaliya, aan golaha wasiiradii shacabka aan ka tirsan nahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynay meel walba ay joogaan in xukuumaddooda har iyo habeen ay u taagan tahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan aad u bogaadinaynaa intaan shacab eh ee isugu soo baxay inay difaacaan xadgudubka baddeenna lagu soo xadgudbay. Badda Soomaaliyeed waxaa le annagaa leh, awowyaasheenaa lahaa, wiilasheena soo socdayaa lahaan doona. Marka taaka ka mid ah ma oggolaan doono in waddankeena qaramada lagu soo xadgudbo. Soomaaliya waa waddan xur ah oo midnimadeedana ay muqadas tahay. Marka waxaan leenahay cadowga isku dayaaya Soomaaliya inay kala qaybiyaan ama ay, maxaa la dhahaye, hantidooda iyo ay ka faa'iidaystaan waa soo hungowdeen. Shacabka Soomaaliyeed shacab la loodin kara ma aha, shacab, maxaa la dhahay, diyaar u ah waay. Waxaan ugu bishaaraynaa Soomaali, waxaan joognaa Soomaaliya oo cunaqabateynta laga qaaday, Soomaaliya oo deyntii laga cafiyey, Soomaaliya oo international relations gashay oo bariga Afrika ku biirtay. Marka himilo fiican iyo rajooyin fiican ayaa socda. Shacabkeenna waxaan ugu bishaaraynaynaa in dawladdooda ay diyaar u tahay, madaxweynaha ugu sarreeya, inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta, waana tan ay u dhaarteen. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa Shacabkan maanta oo iskood isu soo xilqaamay, maxaa la dhahay, dhammaan magaalada Muqdisho iyo gobollada ka banaanbaxaya, shucuurtooda muujinaya, tan waxay tusinay marka in shacabka Soomaaliyeed damiirkiisa uu nool yahay, in shacabka Soomaaliyeed dalkiisa iyo dadka diintiisa aan la gadan karin. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa isku duubnidan inay muuqataan ifafaallo fiican waay oo noo horseedaysa madax bannaanida, isku duubnida iyo horumarka Soomaaliyeed noo horseedaysa waay. Aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaa waye shacabka isu soo baxay maanta oo bannaankan taaganna waxaan leenahay guulaysta. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul meel weji, Soomaaliya guul, isku duubni iyo midnimo, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Shariif ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah gola mas-uuliyiinta wasiirada ah ee hadda soo gaaray Taalada Daljirka Dahsoon, ayadoo goordhow la filayo in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, uu dibadbaxa qayb ka noqdo, uu halkan uu soo gaaro. Mas-uuliyiinta dowladeed ee halkaa imaanaya ayaa maantay kuwo kala duwan, sidoo kale shacab iyo madax iyo ciidan intaba ayaa dibadbaxan ka qayb qaadanaya, si bulshada Soomaalida ay u muujiyaan sida ugu xun yihiin in Etoobiya aysan heshiiskii sharci darrada iyo 1dii bishan ay la gasha maamulka Somaliland, kaa ay ku qaadanayso biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka waxaan jecelahay soo dhaweeyo agaasimaha dhanka warbaahinta madaxa bannaan ee wasaaradda warfaafinta, oo isna ka mid ah agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Agaasime Cabdi, kusoo dhawow telefishin qaranka. Ka waran shucuurta dadka oo halkan aad ku sugan tahay iyo si guud dareenkaaga?
Waa mahadsantahay. Dareenkeenna maaha mid maanta la qiyaasi karo. Sidaad u jeedid, madax iyo shacabba looma kala harin banaanbaxan looga xun yahay cadowga ummadda Soomaaliya. Etoobiya dhulkeenna qayb ka mida ayay ku soo duuleen, jiritaankeenna ayay ku soo duuleen. Dadkaana waxay u taagan yihiin maanta, ama annaga dhammaanteen aan u taagannahay, inaan ka soo horjeesanno ficilka foosha xun ee Etoobiya ku dhaqantay. Etoobiya haddii aysan qaladka ee gashay raaligelin ka bixin, aysan ka laabanin, waxay la kulmi doontaa cawaaqib xun. Dhulkeenna af kaliya maahan, waxaan ku difaacan doonaa, maxaa la yidhahdaa, cudud xoog annagaa iskale waaye. Nin walba gurigiisa isoo u dhimanaya lamid tahay. Banaanbaxan dadka aa u jeedid, qof soo wacay iyo qof soo bixiyey ma lahan. Dadka waxaa soo kiciyey damiirkooda iyo dhiiggooda. Annaga dhan maaqaan saa u hadlay hadda, waxaana kacsan dhiigga, sababtoo ah annaga shalay Shabaab la dagaalayna, iska kicinayna, ayaa waxaa noogu soo darsooma hiil u noqda Shabaab cadowga Etoobiya. Kama yeelayno maanta Shabaabkii ayagaaba nooga sii daran. Shalay Shabaab aan la dagaalaynay, Etoobiya noogu soo darsantay. Markay arkeen in cunaqabateynta hubka laga qaaday, in deynta nagala cafiyey, waxay ka xun yihiin horumarkeenna. Laakiin kama yeeli doono qof Soomaaliyeed ama shakhsi maamul goboleed matalana dhulkeenna ma bixi karo. Dhammaanteen waa u taagannahay, ciidankeenna, shacabkeenna isku duuban. Waxaan leenahay guulaysta, waana guulaysanaynaa insha Allah, dhulkeenna waa u dhimanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad aad buu mahadsan yahay agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan ee wasaaradda warfaafinta ayuu kaasi ahaa. Ciidanka baambeeda ama ciidanka baanda muusiko ayaa diyaara, kuwaas oo la filayo inay silaa sharaf siiyaan madaxda kala duwan ee halkan imaanaysa, ugu hore iyo ugu weyn yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo la filayo in goordhow uu halkan uu soo gaaro. Markaad fiiriso dibadbaxan, wax weyn ayuu uga duwan yahay dibadbaxyadii hore, iyadoo uu tiradii ugu badneed ay ka qaybgalayaan oo shacab iyo mas-uuliyiin dowla intaba ah. Hadeesada boorarka ku qoran waxaa ka mid ah "Biyahayna ii maaha, baddaynuna ii maaha." Waa mahadsan tahay. Markaan waxaan jecelnahay soo dhaweeyo Kayton, wuxuu ka mid yahay dadka warbaahinta, arrimaha warbaahinta ka shaqeeya. Ka waran bal dareenkaada, Kaytono, iyo dadka banaanbaxa ka qaybgalaya?
Maanta aad iyo aad ayuu dareenkeenu u kacsan yahay. Haddaan Soomaalina waa midaysannahay dhammaanteen, haddaan dhallinyartannahay waa soo wada baxnay. Etoobiya damaca ee dalkan ku soo doonato baddeeda ma yeeleyno. Baddeennu iib ma ahan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii si xun u fikirow, Soomaaliya Soomaali baa leh. Aday taladii ku seegtee, Soomaaliya Soomaali baa leh aanu leenahay. Dalkan awoowayaasheen, abuulankeenna u dhinteen. Annagana maanta waxaa diyaar u nahay intay nafta nugu jirto inaan marnaba oggoleen damaca Etoobiya ee ku soo doonata baddan. Heshiiskaas madaxweynaha qarankaana baddan gada karin, Muuse Biixi aanan gada karin. Cid qof Soomaali ah oo si gaara ugu tagarifali karto ma jirto. Madaxweynaha qarankana maalin dhoweed hadalkaasi wuu ka hor imaaday, waan ugu mahad celinaynaa. Marnaba iib ma ahan baddeena, mana yeelayno, mana yeeli doonno. Aad iyo aadaan uga soo hor jeednaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Keeton oo ka mid ah dadka arrimaha warbaahinta ka shaqeeya, dhalinyarada warbaahinta ka shaqeeya ayuu kaasi ahaa oo markaasna dareenkiisa cabirayay. Waxaan jeclahay wiilkan dhalinyarada asaga inaan soo dhaweeyo oo ka mid ah dhalinyarada banaanbaxan ka qayb qaadanaya telefishin qaranka. Soo dhawo, ka hor dareenka.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan isugu soo baxnay, ka xunnahay heshiiskii is-afgara Itoobiya iyo ee ku galeen dhulka Somaliland. Waxaan leenahay nama soo damci karto. Toddobaatameeyadii cashiradii aan u dhignay ka daranaan u dhigaynaa. Waa dagaalamaynaa. Baddeenna iib maahan, waa difaacaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka. Waxaan uga mahad celinayaa inay buriyeen heshiiskii baddeenna lagu iibsan rabay. Waxaan leenahay Itoobiya maya, maya, dalkeenna waa difaacaynaa. Itoobiya tallaabaana ka
Mahadsantahay. Markaad fiiriso banaanbaxan, daawadayaal, wax badan ay waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo dhanka warbaahinta, Agaasime Nasre Bashiir Cali, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawow. Ka waran bal dareenka iyo isku duubnida bulshada Soomaaliyeed uga soo horjeeda damaca Itoobiya?
Aad iyo aad waa mahadsantahay Hanad. Aad iyo aad dareenkan u kacsan yahay. Halkan waxaa isugu soo baxnay si aan u muujino dareenkeenna iyo inaan diyaar u nahay inaan difaacanno baddeenna iyo dhulkeenna. Taas ayay ka turjumeen dadkaan dhan maanta halkaas isugu soo baxay. Waxaan leeyahay badda Soomaaliya beec maahan. Dadka Soomaaliyeed siday dareenkooda u muujiyeenna ayaan dhul Soomaaliyeed qof damaacin karta lama arko. Ayuu Abiy wadaa dadkan Soomaaliyeed gudbi karo.
Nasre Bashiir ee telefishinka daawadayaal, baxa ayaa iminka aad u xoogeystay, aad u tiro badan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, shaqaalaha dowladda, madaxda dowladda ayaa markaasi ka qayb qaadanaya. Muhiimaddu waa in shacabka dareenka uu noqdaa mid, waxaana dibadbaxaana uu kaga duwan yahay kuwii hore ee damaca Itoobiya lagu diidanayay. Isku duubnida dadka markaad fiiriso oo markaasi 100% ah mid aad u sareeya. Boorar waxaa ii muuqanaya ay ku xardhan yihiin "Baddeenu iib ma aha", iyadoo sidoo kale dad ka qaybgelaya ay iskugu jiraan guddoomiyaal degmooyin, madax sare iyo sidoo kale shacab intaba. Waxaan jeclaha markaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada Heliwaa, mudane Miro Salaad Dhuxulow, oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee halka degmadiisa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waran adiga iyo degmadaada Hiliwaa saad dibadbaxa uga qayb qaadanaysaa, shucuurta ummadda Soomaaliya ku diidantahay gefka Itoobiya?
Waa mahadsan tahay. Horta calankaa wataa calanka qaranka Soomaaliyeed waaye, calanka degmada ma aha. Shacabkiina way dhooban yihiin, way joogaan. Dee dadkuna ay marxalada noocan oo arkaan waxaa lagu yaqaana inay shucuurtooda muujiyaan. Xoga shucuur muujiskan waxay noqon doontaa in gacmaha la isula Itoobiya. Waxaan leenahay ha xishooto. Colaadda iyo nabadda, colaadday jecel yihiin. U sheegaynaa inay xishoodaan, inay derisnimada ixtiraamaan, inay joojiyaan faragelinta Itoobiya. Kuma nasato Soomaaliya in gacmaha la gala noqonaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Miro Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha degmada Heliwaa ayuu kaasi ahaa oo soo gaaray halkan. Qaadanayaan ardadan oo ku labisan dariiska dugsiga sare ayaan jecelahay in ayagana dareenkooda cabiraan. Magacaada ku bilow, ka waran dareenkaada iyo shucuurtaada sidaad dibadbaxan uga qayb qaadanayso iyo dareenka falka Itoobiya ku kacday?
Dareenkayga aad uu kacsan yahay maadaama baddeena ay soo fargashteen Itoobiya.
Qadiyaddii walaalaheen Somaliland ee foolxumada ahayd ee ku kacday.
Si toosa laga daawanaya. Kusoo dhawo, bal ka waran shucuurta dadka iyo qaabka isku duwan yahay ee Itoobiya dabceeda lagu diidan yahay?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa u tahniyadaynaa, waxaan u tahniyadaynaa weeyaan gobonnimada iyo geesinimada iyo waddaniyadda ka muuqata. Aad iyo aad baad ugu mahadsan ummadda Soomaaliyeed. Laguma soo duuli karo dhulkeeda, cirka, badeeda iyaga iskale. Aad iyo aad baa.
Meelaha banaanbaxu ka dhacayo gobollada waqooyi xitaa qayb bay ka.